نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من
Kaasoo aan ugu magac daray La Noolow Qur'aanka. Dhammaanteena waan ognahay.
وللمكارم والتقى، نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن
Bilaabay risaaladooda iqra, ummadda wax akhrisa baan nahay. Sax, liannahu diintu waa laba shay: amni la'aanta, amni darada. Qisadaasi waxaa lagu magacaabaa qisatiyaa waxay tahay inay soo dhowaatay geerida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
من استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلقا. طوبى لمن حفظ الكتاب.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, suuradaha ugu dambeeya Qur'aanka waxaa ka mid ah Suuratu Nasri. Suuradda ugu dambeysa Ilaahay uu soo dejiyey waxay tahay Suuratu Nasri, ama suurad aan u naqaano suurat Idaa Jaa Nasrullaahi. Waana suurad madani ah, aan khilaaf ku jirin, inkastoo ay ku soo degtay Maka, furashada Maka ay ahayd, laakiin waa suurad madani. Makii madani waxay kala duwan yihiin waxay tahay suurad kastoo soo degta hijrada kadib, hijrada Nabi casam kadib, waxay tilmaamaysaa waxay tahay inay suuradda tahay suurad madani ah. Suurad kastoo soo degto hijrada ka horne waxay tilmaamaysaa inay suurad tahay suuradda Maki. Waxay soo degtay suuraddan hijrada kadib oo ah inay tahay almadani. Suuraddan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxay tahay nasrigiisa iyo guushiisa. Waa suuradda ku khatimaya Qur'aankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxay ku bilaabatay Qur'aanka, sidaan ka soo sheekeynayba, inaan wax baranno, aan Ilaahay subxana wa taala baranno, waxayna ku dhammaatay nebiga hadafkiisa asigoo gudanaya ah risaaladiisa iyo dacwadiisa. Suuraddan waxaa lagu magacaaba Suurat Tawdiic. Hadba maxay tahay suuraddan? Aan isla wadaagno.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء لي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح، ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، فسبح بحمد ربك واستغفره، إنه كان توابا.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء.
Ibn Cabaas radi Allahu canhu asigoo inoo sheekeynaya wuxuu leeyahay, Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu markuu ahaa khaliifada muslimiinta ayaa waxaa dhacday mar kastoo ay golaha odayaashu ay leeyihiin shir ama kulan ama ay fadhiisanayaan, wuxuu leeyahay Ibn Cabaas, anigan Cumar ibn Khadaab waan raaci jiray, wuxuu i amri jiray inaan asiga raaco, aan la fadhiisto odayaasha. Odayaashan ay yihiin odayaasha ugu horeeyay diinta soo galay, odayaasha ugu horeeyey ka qayb qaat dagaalkii Badar tusaale ahaan. Wuxuu leeyahay, anigana waxaan ahaa wiil yar. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay, aniga waxaan ahaa wiil yar, Cumar Khataabna waan raaci jiray, odayaashaas ayaan la fadhiisan jiray. Odayaashu way xanaaqeen, way maseereen, waxay dhaheen, anagaba ilmo waan haysanaa, sababtu maxay tahay, Cumar Khataabow, wiilkan aad mar kasto nala soo gelinaysid meesha anaga aan fadhiisan ama shirka aan ku leenahay ama aan su'aalaha ijtihaadka aan kaga qayb qaadanayno, sababtu maxay tahay? Cumar Khataab ayaa wuxuu leeyahay, intuu ayaga fahamsiinin ayaa wuxuu weydiiyey, su'aal ayaa idin weydiin buu ku dhahay. Su'aashaasu waxay tahay, Suuratu Nasri ama Idaa Jaaa Nasrullahi walfatx ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Macnaha laga fahmayo suuraddan maxay tahay? Dhammaantiin Carabi waad xifdisan tihiine, maxay tahay macnaha? Qaarkood waxay dhaheen waxaa laga fahmayaa waxay tahay inay guush Ilaahay imaanayso, in Maka la furanayo, in maxaa la dhihi jiray Ilaah dambi dhaaf la weydiisto ay tahay. Qaarkoodna way iska aamusan, way iska xishoodeen maadaama Cumar Khataab uu hadlay.
Kadib Cumar ibn Khataab ayaa wuxuu dhahay, wiilkan yar baan weydiinayaa, wiilkaasna ah Cabdullaahi ibni Cabbaas. Wuxuu ku dhahay Cabdullaahi ibni Cabbaas oo waxay leeyihiin idaa jaa waxay ka sheekeynaysaa guusha Ilaahay, waxay ka sheekeynaysaa furashada in la furanayo, diin lasoo galaayo, halaas oo keliya ka sheekeynaysaa, macnahaas oo keliya ayaa laga fahmayaa. Ibn Cabbaas ayaa wuxuu dhahay, maya, bal waxaa laga fahmayaa waxay tahay inay soo dhowaatay geerida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, inuu Allah uu ku leeyahay Nabiga sal salam, risaaladaada waad gudatay, ee hadda u goo cibaadada iyo kheyrka iyo wanaaga badi si Ilaahay subxaana wa tacaala kugu oofsado, noqo tusaalo ummadda markii ay ajashu ama qof markuu da'yahay loo baahan yahay inuu cibaadadka uu u go'o, inuu Nabi sal slam tusaale uu u noqdo. Kadib wuxuu dhahay, maxaad ka leedihiin ra'yiga uu leeyahay wiilkan yar Cabdullah ibn Cabbaas? Way aamusan. Kadib Cumar bin Khataab ayaa wuxuu dhahay, ma ogi, suuraddan ma tilmaamayso ilaa waxa uu leeyahay Cabdullahi ibn Cabbaas. Yacni Cabdullahi ibn Cabbaas hadalkii ayaa sax ah, adinkana waa qaladeen. Odayaashii way iska xishoodeen, waxay fahmeen in ay cilmiga iyo fahamka iyo caqliga aysan ahaynin da, bal ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ti alxikmata faqad uutiya khayran kathiira.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء لي.
Suuraddan waxay tilmaantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay idaa jaaa nasrullaahi waalfatx, haddii ay imaado Rabbigaaga guushiisa oo ah fatxu Maka, in furashada Maka, maadaama Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka baxay Maka asigoo yacni cararaya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala balantiisu waxay ahayd inuu guusha muslimiin uu u soo celin doono, inuu furan doono Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo awoodda iyo gacanta iyo hogaamiyaha ummadda asiga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amrayaa markuu Maka uu furto Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uusan naqanin sida hogaamiyaasha caalamka, bal uu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiya. Sababtu waxay tahay guul kasto waxay ka imaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Waxay kale tilmaamaysaa waxay tahay maadaama Nabiga sala Allahu alay wasalam uu dacwada gaarsiiyey ummadda Ilaahay uu ka soo saaray, oo Ilaahay subxana wataala uu leeyahay wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja, marka ay qabaa'isha Carabta ay koox koox u soo islaamaan, koox koox diinta u soo galaan, guusha Rabbi waqtigay imaado risaaladaadu way dhammaatay, waxaa soo dhowaaday waxay tahay geeridaada. Markaasna waxaad badisaa yaa Muxamed oo aad aad u badisaa waxay tahay nad Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yani dikriga inaad badisid. Ilaah uu leeyahay fasabbix bixamdi rabbika. Culummadu waxay tilmaamaan oo Ilaahay uu leeyahay fasabbix bixamdi rabbika, fasabbix Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad yani dhahdaa fasabbix, Ilaahay baa ceebka nasahan, bixamdi rabbikana Ilaahay waxaad u qirtaa kamaal buuxsani inuu Ilaahay leeyahay, mahad kasto, guul kasto, wax kasto adiga nolosha ku saabsan inay ahaatay Rabbigaaga xaggiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Iyana wuxuu ku xujiyey waxay tahay wastakfirhu. Meeshan bal eega aayadda, macno gooni bay kugu xambaaraysaa markaad aqrinaysid, markaad u fiirsatid. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay markaa kadibna markaad dikriga aad samaynaysid aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebta ka nasahaysid, inuu Ilaahay subxaana cibaadada keligiisa leeyahay, inuu Ilaahay subxaana kamaal uu leeyahay aad qiraysid. Wastakfirhu, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Nabigana waan la soconaa sala Allahu calayhi wasalam, dembigiisa kii hore iyo kii dambe waa la dhaafay, laakiin maxay tahay wastakfirhu inuu Ilahay subxana wataala leeyahay? Waa bal ficil amar weeye. Haddana weli oo Ilaahay uu leeyahay dembi dhaaf Ilaahay weydiiso, waxay tahay walaalayaal tacabudan cibaado, liannahu Nabi sal slam markuu la weydiin jiray maxaad haweenkan dhan u taagan tahay, qiyaam leylka aad u badsanaysaa, marka qaarkood aadan u jiifanaynin cibaado darteeda, xitaa lugaha Nabi sal slam sida Caisha leedahay xitaa daldalaaceen. Sababtu maxay tahay? Markuu Nabi slam uu leeyahay afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaanan ahayn addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinayo? Tacabudan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa uu u sameynayo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qirayo dembi dhaafka iyo dembi dhaafka xaggiisa inuu Ilaahay dhaafo, uu addoommadiisa ka aqbalo bay qiraysaa. Bal sidoo kale culumada qaarkood waxay tilmaamaan wastakfirhu, sidoo kale ummadaada uu dambi dhaaf weydii, ummadaada U dambi dhaaf weydii inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kheer iyo fadli iyo wanaag u waafajiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo. Ilaahayna wuxuu leeyahay, suuradan uu ku khatimaya waxay tahay, anaga ayuu nooga sheekeynaya sifaadkiisa wan wanaagsan. Wuxuu leeyahay: "Innahu kaana tawaaba." Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday mid addoommadiisa markay u soo noqdaan ka toobad aqbalo, dembigooda dhaafo, isla markaan dembigooda u qariyo, wanaag uga bedelo. Taa ayaan ka fahmaynaa nabigan sala Allahu calayhi wasalam. Sida Caaisha ay ka warinaysa waxay tahay, nabiga sala Allahu calayhi wasalam aayadahan "Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba" markay soo degtay, oo macnaha hadda aan qeexnay, nabiga mar kasta uu dukado rukuucdiisa waxay u ahaydba uu dhihi jira: "Subxaanaka rabbana wabixamdika allaahumma kfir lii." Waxay fasiraysaa waxay tahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam sida uu u ajiibay amarka Rabbi oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa uu badiyo, salaada iyo salaad, yani salaada xilliga lagu jiro iyo xilliga noloshiisa caadiga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa kheer iyo fadli iyo fahamka Qur'aanka inuu noo furo. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.